6dii Nofembar, magaalada Muqdisho waxay martigelisay soo laabasho taariikhi ah oo dareen badan leh, kadib markii Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo ka mid ah culimmada ugu caansan Soomaaliya uu dalka ku soo laabtay markii ugu horeysay muddo 20 sano ah. Soo laabashadiisu waxay astaan iyo sharaf weynba u tahay dhallinyarada iyo waayeelka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan, ayna ku farxeen, maadaama uu u yimid inuu daah furo barnaamijka samafalka ah ee Khayrukum, kaas oo laga bilaabi doono Masjidka Cali Jimcaale, islamarkaana uu hoggaamin doono muxaadarooyin iyo wacyigelin diini ah oo ka dhici doona caasimadda. Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi wuxuu ku dhashay magaalada Harar, wuxuuna ku barbaaray magaalada Muqdisho. Aabbihii Sheekh Cali Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cali Suufi wuxuu ka mid ahaa culimmada Qur-aanka ee ugu ixtiraamka badan Soomaaliya. Isaga oo ilmo yar ah ayuu aabbihiis ku hanuuniyey xifdinta Qur-aanka, waxaana uu Qur-aanka xafiday ka hor inta uusan gaarin 10 jir, isagoo ku dhex koray qoys si qoto dheer ugu xidhan barashada Qur-aanka. Wuxuu bilaabay baridda Qur-aanka iyo imaamnimada masjidka uu aabbihiis lahaa ee Muqdisho, ka hor inta uusan u safrin dunida Carabta, sida Masar, Qatar iyo dalal kale, si uu u faafiyo cilmiga qiraa'adka Qur-aanka. Oktoobar 84kii ayuu ku biiray machadka qiraa'adka ee caanka ah ee dalka Masar, halkaas oo uu ku qaatay shahaadada sharafta leh ee 10ka qiraa'a ee rasmiga ah. Aqoontiisa qiraa'adka iyo tajwiidka ayaa si degdeg ah u kasbatay sumcad caalami ah. Dalka Qatar wuxuu imaam iyo khatiib uga noqday masjidka Anas ibnu Maalik ee Dooxa, wuxuuna ka shaqeeyey wasaaradda awqaafka. Inta uu shaqada ku jiray wuxuu Qur-aanka iyo culuumtiisa ka dhigay jaamacado iyo xarumo islaami ah oo waaweyn oo ay ku jirto laanta Al Ashar, wuxuuna muxaadarooyin ka jeediyey dunida Carabta iyo qaaradda Yurub. Maanta Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi waxaa loo arkaa mid ka mid ah Qur-aan akhriyaasha ugu saamaynta iyo sumcadda badan dunida Islaamka. Codkiisa quruxda badan ee laga helo baraha warbaahinta kala duwan ayaa qalbiyada malaayiin muslimiin ah gaadhay. Soomaaliya waxay sharaf gaar ah u haysaa inay dhashay caalim heerkan ah. Soomaaliya muddo dheer waxay caan ku ahayd inay tahay dhul ay ka soo farcameen culimo miisaan leh, gaar ahaan Qur-aan akhriyaal, fuqaha iyo ardayda jaamacadaha Islaamka dunida ugu waaweyn. Soo laabashada Sheekh Cabdirashiid waxay ku soo aadaysaa xilli amniga Soomaaliya si weyn u soo hagaagay, taas oo ku dhiirigelisay culimada iyo shacabka intiisa kale. Muddo 30 sano ah kadib Sheekh Cabdirashiid wuxuu dalka ugu soo laabtay, isagoo aaminsan in Soomaaliya maanta ka nabad iyo deganaan badan tahay. Imaatinkiisu wuxuu astaan u yahay dhaxalka nabadeed ee diinta Islaamka ee Soomaaliya, mid si buuxda uga soo horjeeda fikradaha guracan ee khawaarijta oo dhaawacay nolosha dadka, islamarkaana qalloociyey muuqaalka diinta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku qaabilay Villa Soomaaliya, halkaas oo ay ku yeesheen wadatashi ballaaran oo ku saabsan diinta, bulshada iyo nabadda. Madaxweynaha wuxuu ku ammaanay culimada Soomaaliyeed doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada, ka hortagga xagjirnimada iyo ilaalinta iskuduubnida bulshada. Sheekh Cabdirashiid wuxuu uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran, wuxuuna u duceeyey shacabka iyo hoggaanka dalka. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre isna wuxuu booqday Sheekh Cabdirashiid, isagoo ku soo dhoweeyey caasimadda oo shacabka kala qayb galay kulamo jimce iyo salaan sharaf leh. Soo laabashada Sheekh Cabdirashiid ma aha oo kaliya booqasho, balse waa astaan u ah soo kabashada amniga dalka iyo xaqiijinta aqoonsiga Soomaaliya ee ah hoyga cilmiga Islaamka. Iyada oo barnaamijka Khayrukum la bilaabayo iyo howlaha diineed ee uu hoggaamin doono maalmaha soo socda, Muqdisho waxay u dabaaldegaysaa ma aha oo keliya imaamka caanka ah, balse sidoo kale waxay u dabaaldegaysaa ruux cusub oo nabadeed oo dalka ka hanqaltaagaya.